Jaamac Garaad Cali waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee beelaha Harti wey, waa hogaamiyaha ruuxiga ee Daarood wey. Baarqab baarqab dhaliya inankii hadalkiisu cad yahay oo aan gaban oo geed kusoo gaban oo laga dhex hadli karin, oo intuu sa u fiiriye yidhi: "Warorta Dhulbaanto, innagu aynu tashano, wareer tola, wareer tol ah yaynaan waxaynu shalay diidnay." Waa waxaan ka hadlayey. Firdhiya wuxuu shalay Somaliland ka diiday buu wuxuu ku wadaa gobolka Sanaag, buu wuxuu kula dhaqmayaa beelihii Harti, buu wuxuu kula dhaqmayaa Puntland, buu wuxuu kula dhaqmayaa Warsangeli. Shalay mayni lahaa, fideoyada waa duuban yihin. Firdhiyow, shalay waxa aad diiday, waxaad shalay Somaliland ka diiday, waxaynu shalay ka dagaalamaynay, ha kula dhaqmin Warsangeli. Ma laha anu ma wax kalaan ka hadlay. Haye haye, garaadku bartii aan ka hadlaya ma dhigay mise ma dhigin? War waxa moodeen meeshaan inaan anu iska qayliyo, meeshaan waxa moodeen inaan meeshaan iska soo galo, waxa moodeen meeshaan inaan iska war. Anigu oday baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, oday Hartiyeed baan ahay. Meesha tan anigu dadka waa uga soo horreeyey. Social media anu qaylo uma soo galo, social media hal lagu arko uma soo galo, social media eedda i barta uma soo galo, social media ayeydayba i daawanaysa uma soo galo. Anigu wax xaqiiqaad iigu imaanaysaan, wax xaqiiqa. Haye Firdhiyow, shalay waxaad ka diiday, waxaad Somaliland ka diiday, sheegashadii aad ka diiday inaad dad Hartiya kula dhacdid waa abaalka dhac, waana gunnimo, dhaqan Hartina maaha. Waxaasina ka daa ma laha. Garaadku xaggee dhigay marka? Garaadku meesheedii ma dhigay maanta? Garaadku barteedii ma dhigay? Hartinimo iyo dhiig iyo dowladnimo iyo waxaynu u wada hadlaynaa bilaa cuqdad iyo bilaa naxli baynu u wada hadlaynaa, bilaa naxli. Hala dareemo sawirka meesha saaran iyo sheerta iyo shaashad garaaca iyo ixtiraamka iyo yaa khamkhamta. Soo dhawaada marka, go-aaga shaalkaa soo huwo. Haddaan go' shaala guriga kuu oolayn, hartinimadaada ma dhammaystirna. Go' shaala, haye, go' shaala hadduusan guriga kuu oolayn, hartinimadaadu dhammays maaha. Maba hadli kartid be, ma hadli kartid. Garaadku waa imatalaa, waa garaadkaygii. Galabta waa hadlay. Horta futadu dhulka ugu dhuftay qolooyinkii fuustada riixayay, kuwii Xasan soo diray, kuwii horgalladii Tima Cadde, Cali Xoosho aan gurigiisa tegi karin, Firdhiye. Haye, garaadka hadalkiisa hadal baa ka horreeyey. Wiilkii baarqabka ahaa ee Bihi Darays ee Cumar Cali ee ugaaryahan, saynisyahankii ugaaryahan waa garanaysaan dee, saynisyahankii madaxweynihii ugaaryahan waa garanaysaan, madaxweynaheennii waa garanaysaan, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. War Maxamed Karaash baa Khaatumo nin uga lexe jeclo badan. Lexe jeclada Khaatumo markay timaado, wiilkaa halkaas garaadkaa garaadku dhalay iyo Axmed Karaash meesha ay Khaatumo ka keeneen iyo godadka ay u galeen iyo meesha ay la galeen iyo meesha ay kala soo baxeen, cid kala soo baxday ma jirto. Haye, saynisyahankii waa hadlay, wiilkii madaxa caddaa, wiilkaas. War ma Axmed Karaash iyo Firdhiye, dad baa saas ugu horrey. Firdhiye ma Firdhiye fuundi buu egyahay, Dhulbahanta xataa uma eka. Haye, Firdhiye Dhulbahanta xataa uma eka. Waryo Firdhiye horta bal aynu soo eegno. Firdhiye qof muufada cuna, islaamba Abgaala meesha uga tagtaan isir. Wiilka abti baa loo yahay, ina ka hubiya, ina ka hubiya. Firdhiye waa wiil yaroo aynu abti unahaan u malaynaya. Firdhiye maaha Dhulbahante, socod Dhulbahanta ma leh, maskax Harti ma leh, socod Dhulbahanta ma leh, maskaxdii garaadada ma leh, min kumaba jiraba, waa qof wararaba. Firdhiye waa wiil yaroo gabar inoo keentaan u malaynaya, waa wiil gabdhaheenu dhaleen. Abti, abti, haddaanu kugu sharafnay oo abtinimo kuu niri, bal halkaa noo sii hay oo halkaa kumeelgaar nooge oo intaan talada iyada gaarayno intaanu saa isu fiirfiirinay aanu ku niri bal sii joog. Ma annagii baad intaad muufo cuntay Xamar rabtaa inaad Yaaqshiid ka dhigtid? Ma Laascaanood baa Yaaqshiid ka dhigi kartaa? Ma Laascaanood baa degmo Kaaraan noqonaysa? Laascaanood ma aha Kaaraan, Laascaanood ma aha Yaaqshiid, Laascaanood ma aha meeshii muufooyinka lagu cuni jiray. Haye, Fiqi tolkii kama janna tegaan maqli jira. Firdhiye kaarkiibuu iisoo xoqda, kaarkii muufuu soo cunay, anigiibu dabcan iga hor keeno. Ma ogaba waxaan dadkii dhoodhoobay ee dadkii waxaan samaystay iyo caqligii iyo maskaxdii dadkii waxaan geliyey. Waryaa, intee wiil nagaga maqan? Ma Khaatumaan ka kaftami karaa? Ma Khaatumaan ka kaftami karaa? Nacallaa idinkii eedadiinba ku yaala. Ma dowladnimada Khaatumaan ka kaftami karaa anu? Maanaha Khaatuma maanta intaan meel usoo fadhiisto lugaha qaban kara? Imise wiil, imise sarkaal, imise? Haye, waa lagu gablabay.
Madaxyo qoyan baa u qalalay. Nacallaa hooyadiin ku yaal. Kaas aniga waxay leedahay Khaatumaa ku dhagan tahay, Dhulbahantaa necab tahay. Haye, maanaa caqli Dhulbaanta nici kara ii geli karaa? Maanaa Khaatumo dowladnimadeeda kasoo horjeesan kara? Khaatuma aniga maxay ii dhimi kartaa? Khaatuma inay aniga garabkaygii iyo gaashaankaygii noqoto maahane, ma Khaatuma aniga waxyeello ii geysanaysa markaan ahay Puntland? Iima geysanayso. Meesha tan waa lagu kaftamaa, kaftan waa la istacayadaynayaa. Siyaasigii markaa ay ka ku jiifto oo horgolnimo laga dareemo waa lagu tumanayaa. Haye, Firdhiyana dhaqan Hartiyeed male. Garaadkii horta waa hadlay. Suldaamadii aan yidhi hala raaligeliyo beesha Warsangeli, hala raaligeli. Afhayeen baa Warsangeli u tahay, afhayeen baad Warsangeli, maxaa kaa galay? War Warsangeli waa reer tola. War Harti inuu qadaf isu geysta ma rabno. War Dhulbahantow tabta haddii laynu ku sameeyo idinka saasaan uga hadli lahaa oon dhihi lahaa garaadadu waxaa ma geeyaan, beeshaa Siciid Harti waxaa ma geydo, uma qalanto, hadalkaasi ma gabto. Haye, ma lahaa garaadadu waa inay raaligelin siiyaan 24 saac hadalkii suldaanka inuu ka soo wareego, xataa taasaa khalada maynu ku lahaa. Garaadku maanta bartiisii u dhigay suldaamadii beeshii Warsangeli, si sharaf iyo karaamo leh buu raaligeliyey, si ninnimo leh, geesinimo leh, ragannimo leh buu u raaligeliyey oo yidhi naga raalli ahaada, inay kama dhex xulan karno, horgalla inayma qaban karno, badhama xiroo kale magaciina ma dili karo, annagu taas kuma dhici karno, kuma dhici karno, mana awoodno, ma ku dhici karno inaanu dhexdiina intaanu nimaano inay dhahno annagaa inay ka xulanayna. Afkayagii dhaqankayagii maaha oo tolnimadayadii maaha oo maaragtay wax aanu ku dhici karno maaha buu yidhi. Beeshaa Warsangeli ee aan tolka nahay, ee aan oodwadaaga nahay, ee isku duruufta nahay, ee isku xeeran nahay, ee aan wixii dad yahayba nahay baa raali gelinayaa buu yidhi. Haye, inaa lilaahi wa innaa ilayhi. Baarqab baarqab dhalay garaad, wiilka bahararsamee biraha cuna. No heestaa war bal yaa wiilka bahararsamee biraha cuna. War de ma waalan tihiin? Meeshaa la iskama durduriye, sumcad dunida yaa ku leh. Si garaadkii si kolka sheerta taabta, si garaadkii aan go-a shaalka u saartee. Inaa lilaahi wa inaa, maxay ka garanayaan? Bashaal bay xiran jireen. Waa dad yar yar oo dhan meesha waxaa farfadhiya kuwa xunxunoo kalluunka sida loo fiiqo iyo sida geedaha loo garaaca meesha iga buuxa. Waxaasaa meesha iga buuxa. Shaal baan ku dilay galabta, shaal baan idinku dilaya galabta, shaal. War aniga galabta waalata, bunkaygu waa ii karsan yahay, shaahaygu waa ii karsan yahay, shaal baan galabta idinku dilaya. Haye, wiilka baharar samee biraha cunana waa shidaya. Haye, marka tolku wuxuu isu yahay waxa la isku hayo tolnimadaa ka weyn, waxa la isku hayo tolnimadaa ka weyn eedadiin iyo asaladiinnabe. Haye, waa la isku soo dhex tuurayaa. Adigu Warsangeli baad afhayeenu tahay, maxaa kaa galay? Maxaa Warsangeli? War Warsangeli ma mateli kartid. Anaa Warsangeli ma mateli kartid. Haye, reer sidiisaba Harti nin laandheeraa baa u hadli karaa. Anigu wiil laandheera ah oo halkaa danaha iyo Harti afkiisa ku hadlayo, Majeerteen ka hadlay, ma dhihi karaa maxaa Majeerteen kaa galay? Mama hadli. Wiilku markuu laandheera yahay waa ii hadli karaa. Haye, waa ii hadli karaa, waa ii mateli karaa, waa nin laandheera ila adeerkaya. Laakiin kurtun reerkiisiiba kasii dhex dulman ma hadli karo de. Saasuu fiirin, anaga reerka yaga maxaa uga hadashay reerka? Hadda adigii baan hadli karin, adigii baan reerkaagii ka hadli karin, adigii baan reerkaagii ku dulman. Inaan annagu af Harti ku hadalno waa ku khasbanna, waanu ku khasbannahay walaal, inaanu shaalkayaga soo qaadano oo dhahno Warsangeli waxaa lagula kacay waa khalad, waxaa loo geystay waa khalad, suldaamadu ma geeyaan inaan dhahno waa sax. Waana kaa garaadkii maanta igu raacay, waana kaa garaadkii raaligelinta bixiyey. Haye, waa kaa garaadkii raaligelinta bixiyey. War badhama xire Warsangeli looma qaban karo. War tuujo tuuje oo kayru mas-uula oo qaadwaa ah iyo looma qaban karo. War looma qaban karo mid xunoo lacag soo qaatay. War wasiirkii xunka ahaayoo Xamar laga soo diray isagoo Boosaaso iyo Baran iyo Gaalkacyo ka tegi kara, war Warsangeli looma qaban karo. War ka daaya, war sida ka daaya mayni lahaa, war ka daaya mayni lahaa. Haye, war badha ma xire. War ninkaa garanaysaan wey. War waa ninkii wiilashii bihii door iyo dhooba daarasu u galay halkaas wey. War Warsangeli ma matelo, war yaan loo qaban, war Garaad Cabdalluusan matelin. Haye, ina Food Caddaa gaarigiisa ka degay. Ina Food Cadde baa suu u waday markuu arkay inuu Harti iska hor keenayo, Axmed Food Caddaa yidhi istaaji, kadhadaas Xingalool, kadhadaas Ceel Buh baan gaarigaa kaga degayaa, anugu ma geli karo. Gaarigaa waa ka degay. Warsangelinimo iyo Maakhir iyo meel daran waa ka degay. Haddayba horgolnimo tagtay, Axmed Food Cadde baa horgol noqon lahaa. Haye, qadiyadda markay timaado khaatumanimada.
Kama kaftami karno, waayo waxaanu ku weynay wiilal baanu ku weynay, aabbayaal baanu ku weynay, hooyayaal baanu ku weynay, haye, dad iyo duunyaanu ku weynay adeer, haye, hanti baanu ku weynay. Khaatumo meesha ay ka timi ninkii caqliga waa ogyahay. Nacas iska soo toosay, xanuunsan, cuqdad qaba loo sheegi mayo. Haye, kuwii u curyaamay u indhabeelay baa hadda guryaha noo jooga. Kuwii u curyaamay oo in indhabeelay dowladnimada Khaatumaa guryaha noo jooga. Hooyooyin baa u gablamay, hooyooyin baa u lugabeelay. Haye, marka abwaanaa godka u galay, ma Khaatumaan ka kaftami karnaa? Marka waraa wixii kaftana waa kaftan, wixii kaftana waa kaftan. Dowladnimada Khaatumo ninkii ka hor yimaada waa wacal, waa wacal, wacal dhalay anaa ini leh. Naagtii ka hor timaadana waa khaniisad. Haye, kii shisheeye usoo raacana waa ay dhaliya inankii wey. Kii shisheeye usoo raacana waa fataal wey. Marka Firdhiye, annagu Firdhiyaanu diidanayn. Ninkan calanka buluugga maalin walba diyaaradda la sii saaran ee horgalka ah ee maanta yidhi aniga Xasanow anaa keenaye, anigana kursiga soo igu hayn maysid, adna xildhibaanadaadaan kuu qorayaa, Sanaag baan khasab ku keenayaa toddoba nin. War dadka baahida looga faa'iidaysto ma nihin. Haye, dadka baahida looga faa'iidaysto ma nihin. Haye, dadkii kala dareerinay. War dowladnimada Khaatuma ka kaftami mayno. Firdhiye oo lasoo diray oo muufo soo cunay oo wiil aanu abti u ahayn ahaa oo aanu niri war heedha bar iska naso, halkaa kursigaa noo qabo, annaga nagama dulboodi karo. Haye, saldanad iyo garaado iyo baa meesha fadhiya. Maskaxdii aqalka cad baa la iskula laabtay, aqalka cad baa loo noqday, White Houseka lagu laabtay. White House-kana wiilkii fadhiyay waa kan, White House-ka wiilkii fadhiyay waa kan, raxima radiallahu canhu, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa garaadka ruuxiga ee Harti, waa mideeyihii Daarood, waa hoggaankii, waa dhaqankii. Haye, si sharaf iyo milgo iyo karaama ku jirto buu maanta suldaamadii Warsangelina cimaamadda ugu tuuray. Intaan raadinayna intaasay ahayd. War ilma adeerayaalow, inagama kiin qabato, maba ku dhacnuu yidhi, ma ku dhici karnoba, maba ku dhici karno. Dhaqanka Hartiga wakaa. War ma Hartibaa Harti u dowladeeya? War ma Hartibaa Harti isu dowladeeya? War ma Hartibaa horgollo isu qabta? War ma Hartibaa horgollo isku maaragt ya? Wiilka baharar samee biraha cuna. Aniga waa imatalaa, aniga waa imatalaa. Anigu intaan raadinaya intaasay ahayd, in beesha Warsangeli ee sharafta leh ee suldaamada ah ee hormuudka Hartiga ah la raaligeliyo. Warsangeli hadday Khaatumo ku darsanayaan, waa in iyagoo midaysan suldaamadoodii, dhaqankoodii, Harti gogol loo dhan yahay halkaa la dhigo, alla fariisto, ay dhahaan annagu Khaatumaan wax ka dhisanaynaa, sidii ay Puntland ugu biireen oo kale. Hartigu waa guurguuri karaa, waa isu guuri karaa, waa Harti is Harti dhiblock munaafiq, Harti is Harti. Yaa meeshaanu doonaanu degi karnaa. Haye, Puntlandta intaanu soo qafilno baanu Khaatumaan usoo wada wareegi karnaa. Haye, Puntland intaanu qafilno baan dastuurkeeda iyo waxeedaba Khaatumo keeni karnaa, dhihi lahayn magaca Khaatumaan ku shaqaynayna annagoo Hartiya. Haye, sayni idhi mid Isaaqo qolka soo galay baan arkay, waaba isbedelayba. Puntland intaan soo rarno baanu Khaatumo ku shaqaynaynaa. Haye, magacaan Puntland baanu dhahayna ukaadiye, calanka faraska inoo saara, dastuurkii wixii meeshii baan kasii wadaynaa. Haye, seayni ku tahay? Khaatumo State baanu miiska la fadhiisanaynaa. Haye, see baanu ini niri? See ini niri walaal? Laakiin Hartibaa horgal, Hartibaa xagga yeeray. Harti markuu ninku xilka waayo, aniga haddii maanta xil layga qaado waa iska orordi karaa, laakiin Warsangeli baan u qabanayaa. Ninkii shalay baarlamaanka Puntland wuxuu raba ka samaynayay, ninkii shalay ina adeerkii madaxa intuu xabadda lagala dhaca kursigoo dhiigla ku fadhiistay. Haye, Warsangeli baan keenayaa. Xasanow, may aragtaa? Tuutaan soo xirtay, suun baan halkaa ku xirtay labada keliyooda. Xasanow, may aragtaa? Xasan kuwii shalay kursiga uu ku fadhiyay u xaarxaaray, maskaxdii ka dambeysay, meeshii muufada lagu cunayey, madaxtooyada meeshaan laga dhigay hadda Xamar madaxtooyada u taqaanaan, kuwii ka dhigay baa jooga meesha, kuwii xaarxaaray baa jooga, kuwii Siyaad. War Harti Harti looma dowladeeyo. War Harti nimaan aqoon baa yidhaahda hadallada qaarkii. War dadka kala barta, dadka kala barta walaalayaalo. Harti iyo muufana meel iskama soo gasho.
Haddaad aragtaan qof Xamar ku raagay oo maalin dameer gaari dameer raacay oo maalin xaafad muufo ka soo cunay oo yidhaahda habartaas waa habaryartay iyo Abgaal, gurigaasna caawa soo seexanaya, haddaa aragtaan qofkaasi harti maaha. Dhaqanka hartiga waa qof kasii socda wey. Maalintaad mashaatiga wuxuu kuusoo xiranaya muxuu ahaa? Kii buurnaaye Abgaal ii sheega, shaatigii Bulaal Bulshaawi isagoo qaba buu ku soo gelaya. War maxay tahay dhaqankan? War shaatigan muxuu ahaa? Shaatigan dameerku dufka dameerku wada saaran tahay muxuu ahaa? Aryaah, aryaah, harti ku haya ma aragta? Xuu yidhi hartida ma arag? Hartiga hadalkoodu waa cadiya. Hadday isdilayaanna si raggii bay isu laayaan, hadday isdaynayaanna si raggii bay. War harti, harti laakiin baan ka dhex shaqaynaya, harti baan anugu isu iyaga iska hor keenaya. Caqligaa kan ku fakeraya habeen ma jirin. Khaatumaa laga xun yahay, dowladnimada Khaatumaa laga xun yahay haddii siyaasi la dhaliyo.